Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, Cabdisalaan Cabdi Cali, ayaa maanta xarunta wasaaradda arrimaha dibadda ee magaalada Muqdisho wuxuu kulan kula yeeshay wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Jabuuti, Danjire Cabdilqaadir Xuseen Cumar. Kulanka ayaa ujeedkiisu waxa uu ahaa xoojinta xiriirka laba-geesoodka ah ee u dhexeeya Soomaaliya iyo sidoo kale Jabuuti, sidii la iskaga kaashi lahaa arrimaha gobolka. Intii uu socday kulanka, waxaa looga wada hadlay arrimaha dhinaca ammaanka iyo sidoo kale xaaladda iskaashiga dalalka Soomaaliya iyo Jabuuti. Sidoo kale kulankan ayaa lagu soo hadal qaaday xiisadda ka taagan waddanka Suudaan. Mas'uuliyiintan markay heshiiska kala saxiixdeen kadib waxay la hadleen warbaahinta, iyagoona faahfaahin ka bixiyey heshiiskan maanta ay gaareen, macnaha iyo miradhalka uu leeyahay Soomaaliya iyo sidoo kale Jabuuti.
Sidaa la socotaan, Jabuuti iyo Soomaaliya xiriirkeeda ma aha mid maanta u baahan in sharaxaad badan laga bixiyo. Waa mid af iyo dhaqan iyo diin iyo walaaltinimoba ay Soomaaliya iyo Jabuuti soo jireen u ahaayeen ilaa iyo intii ay labada dowladood xornimada qaateenna, ay mar walba golooyinka caalamka ama international platformska ay ku ahaayeen kuwo midaysan oo go'aan walba si wadajir ah u qaato. Maantana waxaan adkeynay oo aan halkan ku wada saxeexanay heshiis sii kordhinaya wada shaqayntii socotay muddada intaa la eg, oo aan rabno inaan hadda wixii ka dambeeyo aan review ku sameyno semi annually ama annually, sanad kasta ama 6 bilood kasta in review lagu sameeyo labada dowladood, waxyaabaha taagan hadday noqoto siyaasadda caalamka iyo waxyaabaha taagan ee u dhexeeyo labada dowladood ee walaalaha ah.
Wasiir, waxaan maanta iskugu nimid sidaan labada wasaaradood iyo adig iyo anigu aan uga xaajoonno arrimaha labada wadan isku keena, labada wasaaradood isku keena, taasoo ay noo noqotay fursad in aan xidhiirkii jiray, xidhiirkii taariikhiga, xidhiirkii walaaltinimo, xidhiirkii maxaanku idhahaaye derisnimo aan kusii xoojin lahayn. Taasina waa arrin aan aada ugu faraxsanahay. Fursadda kale aan yeelanay waxa weeyaan in aan isku raacnay oon ku wada heshiinay oon isku afgaranay inaan wada saxeexano heshiis wada tashi dhinaca siyaasadda labada wasaaradood u dhexaysa, taasi oo joogto noqonaysa haddeed ku xidhnaanayn, maxaanku idhahaaye, ziyaaraadka labada wadan amba dee labada wasiir ay sameyn doonaan, laakiin dhinaca wasaaradda in waqtiyaal la wada qaato, marna Jabuuti la isku arko, marna Soomaaliya la isku arko, oo wixii jira si degdega la isku wargeliyo.
Deeq Macalin Jino Jakey, Saab TV, Muqdisho.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.